Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani waixsaanihi. Allah soo ogolasho oon ka hadlowna awal aakhir bini aadan naga dhigisaan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu maqan, kuma adiga tahay. Aniga yaan igu qabsanin mucaaradnimada keliya. Caliyara Cali oo mucaaradnimada ha igu qabsanin, qaaqlayaasha kale oo Habargelo mucaaradnimada ha igu qabsanina, kuwa Abgaalo ha igu qabsanina, nacamlayaalka ha igu qabsanina. Anigaa mucaaradka iskale, waana ku qanacsanahay. Fiiri, qofba waxbuu leeyahay. Dad badan oo caawa hadlaaya ayaa isoo wici jiray iyagoo idhahaya nagala hadal mustaqbalka samata bixinta, nagala hadal xagga. Waxaan rabaa marka caawa mid inaan kuu sheego: duqii cagafta waa lagu caano shubay. Dab baan mooday gaaraa bidho daymadii hore, dab baan mooday gaaraa bidho daymadii hore. Marka caawa waa gabaygayga, waa iska jacburkayga, iska gabyaha. Waxaan leeyahay: aniga mucaaradnimada yaan laygu qabsanine, mucaaradnimada aniga yaan laygu qabsane. Waa gabay jacbura oo meeshiisa yaalla, isku soo duub, horaan uga soconaya. Waxaan rabaa inaan ku dhaho Xasan Sheekh Maxamuud, odaygii cagafta, maanta wuu isku caano shubay. Bootin, macnaha bootin libaxle kuftay sagaarlana waa ka dhacday saddex meelood: Daljirka Dahsoon, xaafadan haddii Ilaahay ku roon yahay, tiyaatarka, iyo haddii Ilaahay ku roon meel yaro Calif al xoogaa la taagnaa. Magaalo 5 milyan ka badan ay ku nooshahay ayaa doorasha ka dhacday maanta. Si taariikhiya ayuu Xasan Sheekh Maxamuud magaalada ku dhex maray. Hadda ka hore ibiya wuxuu yidhi Farmaajo ayaa si taariikhiya waddada Maka Almukarama ku maray. Waddada ii xir, inta ii xir, inta ii xir, aniga iyo naagteyda ma soconno, waa marowhaynaa waddada. Hal baan rabaa marka aniga midaan ka baqa warkaygaasna meel ku qorta. Hadda ka hor waxaan idiin sheegay, dadka Habargidir u sheegay, maxkamadda gobolka Banaadir maalinkii laga qaaday beesha Habargidir Cayr, waxaan idhi dhagay far waa arki doontaan. Benos markii Xamarweyne laga jebiyena waxaan idhi Habargidirey, Benos maanta difaaca ma diideen haddaynaan Horwaa iyo suuqa xoolaha iyo ceelasha biyaha aydnaan ka oyin. Beena idiin sheegay. Caawa waxaa iga qoraysaan khawaarij, nimanka khawaarij la yidhaah. Ilaahu khawaarij iyo saxmar qabsanin. Oo maxaa ula jeedaa? Waa laysnacay, waa laysbasabitay, waa laysu istaaji waayey. 500,000 oo shacaba waa la fiijiyey, hantidii waa laga dhacay, dadkii waa gaajoodeen, khawaarijta Xamar waa soo buux dhaafisay, deegaanadii dhammaa waa soo qabsatay, adduunkii waa naga quustay, annakii waa kala fogaanay. Wallaahi billahi inaan been idin sheegin, rag saraakiila oo Xamar jooga ayaan xalay waxaan ku wada hadlaynay. Maxaa xala? Waxay igu dhaheen, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Gaalkacyo, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Matabaan, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Gerijir, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa meeshii la dhihi jiray Feerfeer agteeda, qaar waxay igu dhaheen waxaan aadaynaa Qurac Joome. Oo taladaas maxaa ka wadaan? Xalka keliya ee noo muuqda waayay dheheen. Ma aha aniga inaan Shabaab xayeysiinayo, waa ashraaru lkhalqi Nebi Maxamedaa noo sheegay. Laakiin ujeeddadu maxay tahay? Marka dulmigu bato, beentu badato, khayaaligu bato, haddii Ilaahay ku roon yahay caqliyadda laysaga cayaaro, waxaa dhacaya in wax kastoo la haysta ay gacnaha faraha ka baxaan. Dictatorku wax caqliga ma lahan. Taariikhdiisana waxaad ku ogaanaysaa Hargeysa ilaa 15 May Siyaad Barre waa lagu kari waayey magaaladan ka dhex baxa. Soomaaliya odayaa qarribay, oday la qaban waayaa qarribay, oday loo guulwadeeyaa qarribay. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego: Soomaaliya way ilxumeed, way kala go'day, way kala tagtay, way isbuuratay. Qaybtii u harsanayd ee rajada ahaydna maantay soo go'day. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Mar labaad waxaan la hadlaa dadkii aan la hadli jiro qaaskaha. Marka Jaalle Habargidir aan la hadlaa.
Waxaan rabaa dadka Habargidir dhegta iyo fura wax yar. Muqdisho waxaa jooga 50 nin oo waxgarada oo siyaasiyiina oo cayra, 50 sacada, 50 saleebaana, 50 saruuraha joogta. Bal fiirso, mar labaada kugu soo celinaa, 200 oo Habargidira oo aqoon-yahana oo reer magaala oo magaalo yaqaana oo dowlad yaqaanaha Muqdisho joogta. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi intoodaas waxaa ka caqli badan sheekhii qabuuraha siyaaran jiray ee dhihi jiray Sheekh Yuusuf Dareed waa nool yahay, tusbixiisa watay, uu Xeef u tegey, qiyaamay, Gurceel dhex istaagay, 100 iyo 200,000 oo qof oo Gurceel dhex joogta barakiciyey, waa iska taagay aniga yiri ee Garowe aaday dad iyo duuyo markay la'deen. Sababta Sheekh Shaakir loo soo saaraan rabaa marka inaan idiin sheegay dadka Habargidirta. Wax mar walba waxaa idinkaga digaa wax aynaan gaarina idinkaga digaa. Wax yar dhagaha ii fur marka, wax yar dhagaha ii fur. Qof kastoo Habargidirna waajibay ku tahay, ama inecbaaw ama ijeclaaw, waxa igu necbaatid maba taalba meesha, maxaa yeele quruxdaadaan jecelahay. Ijeclaaw haddii Ilaahay ku roon yahay oo ama qabiil ahaan ii jeclaaw ama aragtayda igu jeclaaw, waa ku mahadsan tahay. Haddaa i necab tahana waa ku mahadsan tahay. Laakiin waxaan rabaa danta guudaan ka hadlaya. Aniga Jamaala xildhibaanna ma noqonayo, xil kalena ma goobanayo, Soomaalina waxba kama noqonayo, haddaa idiin sheega. Laakiin danteennaan ka hadla guud. Waxaan rabaa mid inaan ku sheego. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la tashaday Mahdi Yatakabarnaw, nin ka soo shaqeeyay doorashada Somaliland, nin Isaaqa oo kaleefara oo siyaasadda wax ka yaqaan, hadal yaqaana, Garxajis ka dhashay, dulmigii jufadiisa ku dhacday yaqaana. Xasan Sheekh Maxamuud ninka doorashada u qaabishan oo u jiifa asaga waay. Muxuu sameeyey marka Mahdi Takabarnow? Wuxuu u sheegay beesha Garxajis ee majority-ga Isaaqa ah 30 sano waxa qadka ka bixiyey inuu Faysal Cali Waraabe ahaa, niman akhlaaq lahayn, niman xigmad lahayn, nimaan xishoon, nimaan samrin, nin caaga, niman wax bini aadan xumaan uu leeyahay o dhan nin leh. Subax walba waa madaxweyne musharax waaye Faysal Cali Waraabe. Garxajis uu dhabarka ku dhufanaa, Ciidagalow la fuqaa, inta kalena meeluu ka bixinaya. Arey aniga kuwaa ii jooga Habargidir la dhahowhaayo, cayraan ugu badan, seen yeelaahay aniga xalaan ku haya dee innagaa garanayna dee waraaba utaag ukeen, waraaba utaag. Fiiri, iska dhaaf Habargidir, Kofi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Ablaal, Xalimiyari, Cabdi Nuure, Diini oo arrimaha bulshada, Qalaad, ninka lee Bishaar Abshir Geedi, Culusow, Axmed Cabdisalaan, wad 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 wad, intaasoo dhan dowlad ma yaqaanaan. Yaa yaqaana? Geelu wabaxow isaga daba tagahayaa, geelu wabaxa ayuu isaga daba tagahayaa qabuurihii Sheekh Yuusufna waa la joogaa xilligeedii. Bal fiirso, waa fiirsanownaa, waa fiirsanownaa, ilan doqoni calaf male, maxaa dibax ka baylahay. Waxaa iiga daran, fiiri, Xasan Daahir Aweys oo Xamar 60kii yimid, oo akademiya ka soo baxay, oo ciidan dagaal Etoobiya galay, oo Carab luuqadeeda yaqaan, oo khayaano badan yaqaana, oo kitaabo soo akhristay, annaka Habargedira inta Kismaayo naga keeno dhulka nagu aasay. Mid hamuumaa kitaabka Farguduud ma yahay taagan, waa soo baxa hayaa Xamar meeqa isgoos waay. Sheekh Shaakir ma yaqaano. Ablaalka jaamacadaha Muqdisho ku leh waa niya bar dhowra kacaa. Ablaal waa garan waayey, waxaa garanaya ninkii la dhihi jiray bahalkii Cabdinuure waa garan waayey. Hoggaanka siyaasadda beesha Cayr waa garan waayey. Culusow, Axmed Cabdisalaam waa garan waayey. Xalimyari waa garan weyse. PhD holder, dhaktar Muqdisho ku dhashay, jaamacad ka dhigtay, dadka iskool uu dhigayey, baraafidyada dhigayey, nabad sugid ka soo shaqeeyay, dagaalka Amxaarida ugula jiray, Kofi waa garan waayey. Iska dhaaf Sacad waxa u nool, iska dhaaf Saleebaan waxa u nool, iska dhaaf Saruur waxa u nool. Waxaa gartay nin garan waayey Xeef oo u yimid oo Dhuusamareeb la shiday oo magaalada la qurxiyey, Ninka qiyaamay ee haddana yidhi xaafad inta ootay 36 neef oo ariya iyo booyad biya inta dhigtay, waa dagaalamahaya, Gurceel baan ku Dhuusamareeb baan ku yidhi, ayaa dhiiqadaas naga soo bixinaya. War godka aan ku dhacnay, Ilaahay baan ku dhaartay, ummadda Habargidir oo dhan oo tashata oo dad macno la timaada ma inaanan ka baxayn. Godkiyaa naloo sii qodaa, waa fiirinaynaa, waa eegeynaa, koraan ka eegeynaa, waraaba utaaga naloo sameynaa. Siyaasiga weyn Sheekh Shaakir array GSB usugaa dardarow haaya. Fiiri, weliba waa naloo xayeysiinaa. GSB Shaakiraa dardarow haaya, Towfiiq waana dardarow haysaa, Towfiiq waana maagow haysaa. War leefaan ku jiraa, kacarar, leefaan ku jiraa, kacarar. Towfiiq waana dardarow haysaa, array Towfiiqaa naga qaadiyow haysa. Markaasaa kuwa Habargira cayr ah runay moodaan Sheekh Shaakir weeye. Balash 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 balash. Cabdiyow, leefaan ku jiraa, leefka maa ka hadlaysaa? Leefka ka carar, yaa cod laga qabanin, ka carar. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxaan meesha qof anziluu manaaziluhum, qof walba wuxuu yaqaano in loo diraa uu ku habboon yahay. Siyaasaddan isdhagridda, fiiri, Cali Wajiis iyo ninka laleeyahay Sheekh Somow labadaba waa ka munaafaqsan yihiin, waana ka ciyaal magaalsan yihiin ninka laleeyahay Shaakir. Abgaal maxay ugu tartami waayeen? Waxaan rabaa marka mid inaan idiin sheego. Wixii hore waxaa ka daran waxaa Xasan maanta noo qodayay, oo maxay tahay? Xisbiyada soo baxay ee mustaqbalka ku tartamaya, ee madaxweynaha ku tartamaya, ee xisbiyada soo caanbaxay, xisbiga koowaad waxaa guddoomiye ka ah Sheekh Shaakir, xisbiga koowaadna waxaa Xasan Sheekh Maxamuud. Saddexda xisbi ee Somaliland, fiiri, munaasabadan iyo habkan waxaa la dejiyey Xasan Sheekh Maxamuud, Mahad iyo Takabarnow iyo niman Isaaqa. Ayakaa waraaqaha u haya, ayakaa yaqaana wixii ku dhacay, wixii Isaaq ku dhacay oo Garxajis oo habartood habarshiis ku dhibatay, ee buur ay ka fuuleen oo kabahu ka go'een. Hadda waa jufa yar oo meel degan Somaliland la yidhaah, oo wax fiilooyin ku dhex jira aan la arkin, oo Soomaaliya aysan dulminayn. Raxan weyn 0.5 haddii Ilaahay kuriya. Maanta waxaa codeeyey ninkii la dhihi jiray wasiirka arrimaha gudaha Majarteen. Xaafad uu ka codeeyey lama yaqaan. Waa soo codeeyey, anigu codkayga waa soo dhiibtay. Niin guul iyo gobonnimo soo dhawaada Majarteen, adigu waxba kama leysnee. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, walaalayaal, maalinba maalinta ka dambaysa xarigaana lagu xiraa, maalinba maalinta ka dambaysa waxaana lagu dhufanaa waqcad dhabarku nala kala go'o. Maalinba maalinta ka dambaysa waxaan ku dhacaynaa god ka xeel dheer godkii hore. Waxaan fiirsanaynaa oon maalin kasta idinkaga digaa: war Beenoos taageera, war Xamar Weyne difaaca, war Bacadlaha difaaca, war Soonakay ka difaacda, war Ceelasha ka difaacda, war Hurwaa ka difaac. Waa garan weyseen, waa u gabanahay kuwii Hurwaa yaa qayli. Maalin dhowd waxaan arkayay Siciid Xogol, ninkii la dhihi jiro ayaa la cayr oo Bakaaraha ganacsiga ku lahaa: "Waraaqaan haysanaa, dowladda waxaan ka codsanaynaa waraaqaha naga baas." Fiiri, doqoni calaf male. Doqon ninka u soo socda ma garato. Doqon korkeeday ka naxdaa. Doqon dan guud ma taqaan. Doqon waxaan rabaa marka inaan dhaho, Culusoo waxba ma yaqaan ee Shaakiraa wax yaqaan. Cabdiraxmaan eedadiis na Kaaraanay ka codaysa. Fiiri, xataa doorasho wuxu maahan, waa maagid beeleed waay, beel cidlaha beelaa la mayd garaacaya. Waxaan rabaa marka mid inaan kuu sheego. Mar kasta waxaa la yidhi dhabiir lama waayo, waxaa dhiibtaa waaye. Mar kasta waa ka gaartaa, mar kasta talaad u baahan tahay. Mid talaad uga baahan tahay, Xasan Sheekh Maxamuud dalkan farihii uu ka bixinayaa, khawaarijuun u gacan gelinayay. Maxaa kuu talaa? Maxaa kuu talaa? Xamaraad maal gashatay, maxaa kuu talaa? Odowaa ma difaaci doonay, maxaa kuu talaa? Shuuta waa ka cararaya, maxaa kuu talaa? Ilma Xasan waa ka dhoofayana, maxaa kuu talaa? Adigaa barwaaqaha oo carrada yaalee, maxaa kuu talaa? Dadkaagii waa dayacday, maxaa kuu talaa? Fuqaradaadii waa fogeysay, maxaa kuu talaa? Maantay tala malihide, maxaa kuu talaa? Shaakir waa kaa carari doonaa, sow hore kaaga carari jira, maxaa kuu talaa? Waxaan rabaa marka inaan dhaho, Nin haddii xigaalada go'do, madaxi luufluufo, lafta dhabarka hadday kala go'day, lowga filiqdiisu inta luqunjabkiisu isku yaal, wuxuu laquu dooni. War waxaan fiiri, habeen habeenada ka mid a ayaa Xamar waxaa loo sameeyey sidaan oo kale golo deegaan doorasho 98-dii. Hal xubin oo aniga Shidane iyo Jamaal oo cakaara aan lahayna la bedelay bis, nin ilma adeeraha lagu bedelay. Habeenkaas fikirkaanan qabay, waxaan qabay haddii Ilaahay kuloo yahay, waxaan qabay habeenkaas waxaan qabay been ayaa laysu sheegay. Aniga Shidane Nissan Patrol aan watay, yar Saadiq la yidhaahdo, macallin reer Hilowlaah, ayaa waxaan u nimid caaway ninka analysis-ka ka dhiiba Raadiyo Shabeelle oo la yidhaahdo, haddii Ilaahay ku roon yahay, Yuusuf, macnaha wariye Yuusuf, Yuusufkan oo ayaalo ree Ayaanle oo haddii Ilahay ku ree Awas ayaan ugu nimid madaxtooyaan ugu imid, iyadoo meeligta madaxtooy waa la guursaday, waa la guulaystay, caawa haweya waa israacay, haweya waxa uu samaystay Yuusuf. Marka soo baxaan dhahnay, waxaa ku raba niman halkan jooga, Ismaan Caato iyo haddii Ilaahay ku rag kale, Muuse Suudi iyo Bood iyo kuwa kale meelahan jooga ku raba. Markaasuu yah BBC aniga caawa waa sheegay Xamar horumaray gaartay. Habeenkaas ragaana balanshay subaxii, aniga Shadane, maadaama agaasime aan ku magacawnayn, agaasimeyna la qaatay. Subaxii telefonka waa naga qaban waayeen. Bile kadibna meel cidlaha isugu nimid. Wax kastoo beena oo digdiga anigu nin yaqaanaan ahay, been la dhoodhoobay oo af lagu qurxiyey hadalaan ku baabi'inaynaa. Anaa idiin sheegaya, laakiin midaa la rabaa, aniga ha la ii aqoonsado guddoomiyaha mucaaradka resilientiga ah, intaa ha lagu ixtiraamo. Yaan la igu qabsanin Caliyaraha maalintii loo dhiibo xoogaa sharuuro isbedelaya, maalinta kale soo noqonaya, ha iska jooga meelihiisa. Guddoomiyaha mucaaradka resilientiga ah, kaas oo yaqaana wixii soo dhici jiray, kaasoo yaqaana waxyaabaha la qurxiyo filmada Hindiga iyo lagu sameeyey, haddii ila kuroyey Bollywoodka Hindiga, kaasoo yaqaana beenta iyo brobagandada, xuub caaraha yaqaana, lacagaha sida loo dhaqa iyo beenta iyo brobagandada yaqaana. Waxaanse rabaa inaan kuu sheego hal arrinaa naga dhexaysa. Marka guud Soomaaliya naga dhexaysa, waa kala tagtay. Marka labaad waxaa naga dhexaysa intii wada joogtay isku wadideed, waa kala tagtay. Marka saddexaad waxaa naga dhexeeya, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ilaalinta magaalada Muqdisho oo dadka Hawiye u badnaayeen, waa kala tagtay. Marka ugu dambeysa waxaa naga dhexeeyay Habargedir, Sheekh Shaakara u horeeya, waa Faysal Cali Waraabe. 30-ka sanoo soo socda areey alaabtaasna waxaa isla sameeyey Mahad Yatakabarnaaw iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ereysay u samayseen adinka Habar Awal say bahash u haysatay, Habar Awal hee waxay u haysatay dee waa le waraabowtaag baa loo sameeyey. Dee arey ma igu samayn kartiin? Haa, dee midkaa Sheekh Shaakir oo wax lamida keensan, kuwan waxba garanayn dee, oo Faysal Cali Waraabe oo kale iska soo taagan dee, oo jeebka uun u baahan wax loogu rido. Arey Fays kan ka waran hee, dee waa ninka ku habboonaa, waraabowtaagga u habboonaa weeye. Dee geelu waxuu isaga tabatagahayaa wabaxa ha dadku waa ninba ra'yi buu qabaa, inagu waa ku qanacsannahay. Fiiri, doorasho kastoo dhacda oo nin Garxajiisa looga adkaado, Faysal Cali Waraabe waa hambaliyeey jiray. Anigu waa hambaliyeeyey oo dhihi jiray. Ninka ugu horreeya hadda dhahay waa hambaliyeeyey Shaakir waay. Doorashadii dhacday sidii loogu talagalay bay u dhacday, Ilaahay mahadiisa, rabbi salli cala alxabiibi Muxamed. Waa loo kala guulaystay, waana la kala calaf qaaday. Haddee adduunkaa sidaasa marka Ilaahay wuxuu makan siiyey Xasan Sheekh buu Ilaahay makan siiyey, annakana waa hadda waxaan makaninay baanala makaniyey. Siyaasaddaba noocaasay ka tahay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku dhaho, war walaalow, haddii la aadayo baar in laga tunto, gabdhaha culummada looma diro. Qamaar haddii la dheelayana ciyaal ciyaal maamo looma dirsado. Dagaal haddii la aadayana gabdho garoobaa looma dirsado. Haddii la aadayo, haddii Ilaahay kureeya, niikana odayaal looma dirsado. Haddii la aadayo, haddii Ilaahay kureeya, feertana nin xanuunsan oo tabar daran looma dirsado. Waran iyo haddii lagu dagaalamayo baalkiina kuwa liita iyo kuwa tabar daran looma dirsado. Umulaha haddii la bootomaysanayana gabdhaha uurkale lama dirsado. Qolan walba meeshuu ku habboon taha loo dirsadaa. Shaakir meeshaan kuma habboonayn.
Tusbixiisa iyo haddii Ilaahay ku rey xaafadiisu ku habboonaa. Ma gara karo hawshaan, ma fahmi karo, nooma qaadanto. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabaynayaa, wixii maanta dhacay waxay ahaayeen shimbireyo heesa. Ujeeddaduna waxay ahayd Faysal Cali Waraabe naloo soo dhisayey. Ta dambaa daran, balse waxaan ka anu mid kama mid wax weyn ilama ahan. Doorashaa dhacday iyo doorashaa dhacaysa iyo waa la kala guulaystay, wax cabsiya kama qabo. Waxaan been inay tahay waa ogahay, laakiin midaan shakiga ka qabo waxay tahay sida loo kala tegey, loo kala faaruqay, loo kala dhaqaaqay, shacabka loo beerdareeyey, khawaarijta loogu jilcay, khawaarijtu isu bedeshay, adduunka Soomaaliya uga quustay. Natiijo xumada magaalada Muqdisho istaan ka naxsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud ilmihiisu waa tegayaane, qolada ku faraxsan beenta iyo dulmiga iyo barakicinta masiibaday dhuuxayaan. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum qaasa. Fitna aan dadka saameynaynin ayaana dhici doonta. Mayeeraanka Muqdisho lagu dulmiyana fitnadiisa way saameyn doontaa magaalada Muqdisho. Waxa mar kasta inay hoogto sababta u ahna waa doqonta joogta waay oo aan garanaynin inay marag furto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, waa guddoomiyaha mucaaradka ummadaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha Hawiye, kaasoo ku hadla afka beesha Habargedir, uusa baashu ka qaldamin. Caawa haddii waa ijitantaygaga ay xiran. Xasan waa soo dhammaatay. Wax walba waa markuu beentiisu buuxsanto way soo hoobataa. Xasan caawa ugu dambaysa, faan dambe uma harin, beentiisu waa dhammaatay. Shaakiraan ka sugnaa natiijada. Waxaa Ilaahay makaaniyey, wixii Ilaahayna makaaniyey baan u dul. Waa Faysal Cali Waraabe. Mustaqbalka waxaa la rabaa marka inaad ka fikirtid, seen u noolaa doonaa? Ma khawaarijtaan la macaamili doonaa? Ma hantida Muqdisho naga taalla waa ka quusan doonaa? Ma waxaan sugaynaa xuub caare inaan ku gabanno? Ma la socotiin dadkii idin difaaci lahaa inay ahaayeen fuqaradii la barakiciyey? Ma la socotaan dadkii idin difaaci lahaa inay ahaayeen 70% dadkii Muqdisho laga barakiciyey? Ma la socotaa dadka khawaarijta la dagaashay inay ahaayeen fuqarada iyo masaakiinta? Taajiriintu inaysan la dagaalin ma ogtihin? Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maantay waxaa soo gabagaboobay beentii Xasan Sheekh Maxamuud, isku caanoshubkii dictatorka sida Kim Jong Un, Yoweri Museveni, odaga Jabuuti jooga iyo midkii kalena. Waxaynu kusoo dhammaatay, haddii Ilaahay ku roon yahay, beenay orod gaabnidaa. Waa lifean ku jiraa saaxib, waa kasii tegayaa. Waa Jamaalow. Marka kule guul iyo gobonimo, naasaweyn dahan, ha quusanin, xaqaaga u istaag. Muqdisho oo 5,500,000 oo qof ku nooshahay, 10,000 oo qof oo saddex meel kusoo baxday maahan. Dadkana been looma sheegi karo. Indhaha bootin sagaarale kuf, macnaa bootin libaxle kufta sagaarale maantay dhacday. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdiraxmaan eedadiis akaaraanka codeeyow haysa islaaman Abgaalhoon aqaano malaba iyo odaygay kale, laba wiiloo Salebaan aha arka. Alla ilahi haddaan been sheegin, midna waxaa la yidhaha Roob Da-ay, midna waxaa la yidhaha Cali Aadan Muumin iyo Cali Faclow wada joogo. Meelna waa arkay, wax kaloo muuqda maana arkin. Ayakana waxaan leeyahay, geeridiin been iska noolaada. Haddii Ilaahay ku roon yahay, inta adinku noolaataan anugu dhiman maayo, inta anigu dhintan adinku noolaa maysaan. Balse waxaa la rabaa inaad kala garataan Cali iyo Roob Da-ayo, inaad kala garataan. Faysal Cali Waraabe maantay ma noo qaadmaa inaan qaadanno? Xasanno ou keensado kuwiisii wax garanayey. Intaasaan leeyahay walaalahay labadaas shaksi. Cali Faalena waxaan leeyahay, Ilaahay baa qadaray saaka Cali Faale inuu saaka dadkanaga u dheer yahay. Ilaahay baa qadaray, anugu ma qadarin. Balse waxaan kusoo gabagabeynayaa guul iyo gobonimo. Doorasha maanta meesha kama dhicin, been iyo faataadhugaa ka dhacday. Insha Allah waa guulaysanaynaa. Cid anugu lama dagaashani. Haddaan Habargidinahay, afkan ku bayaaminayaa, Imaaraad lama dagaashani. Ana min qabiilatu Habargidir. Waxaan rabaa in public ka sheego, ganacsigaygu wuxuu ku xiran yahay boos meesha la dhihi jiray Dubay. Majeerteen lama dagaashana, Ogaadeen lama dagaashana, Kenya lama dagaashana, Etoobiya lama dagaashana, Puntland lama dagaashana, Jubbaland lama dagaashana, Somaliland lama dagaashana, Abgaal lama dagaashana. Habargidirey, afkiina ka ilaaliya Imaaraadka. Dadka Imaaraadka waxaan rabaa inaan u sheego, ana min luqata Carabiya fi saxaabati aan ku hadlaa, wa ana qabiilatu min Habargidir. Naxnu waan jecelnahay jameecatu Imaaraadka. Ma ilaali karno haddaan Habargidir nahay. Soomaali iyo Hawiye ma ilaali karno. Inaan Soomaalina ilaalino, Hawiyena ilaalino, waa ku dhimanaynaa. Sidaa awgeed, Imaaraad doomihiina noo badbaadiya, aan ka nabadgalno. Heshiisa idinla nahay, col idinlama nihin. Soomaali idinla dagaalay lama arko, annakoo idinlama dagaashanin. Abaa Khaliifa, Waa ku jecelnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii laga raray dhulkan awal dhul maarata ilaah ku roya dowladda Soomaaliya ay maarata ila horo ee lixdan meegidii ay maarata waxaa ku qaadatay dhul maarata ilaah ku royahay hanti wadaag ku baxo ahay. Laakiin maanta dhulka in la sharciyeeyo oo ilaah ku royahay reer Muqdisho loo sharciyeeyo, qof walboo deganaay deegaankiisa la yidhaha booskaaga ilaah ku royahay sidiisi waa lagu sharciyeynaa. Maanta in loo sharciyeeyo ciday dhibaato ku tama jirto. Cid walbana maarata ilaah ku royahay lacagti ee la imaaw, qofkaa lacag haysanana in meel kale ilaah ku royahay nus boos hadday boos ku fadhiday nus boos la siiyo, nusna maarata ilaah ku royahay qarashkii qarash lagu bixiyo. Marka aniga waxaan aaminsanahay inayna nabadna noo soo kordhinayso, waayo fiiri, hal boos ayaa waxaa deganaayen 50 qoys, 60 qoys oo street lahayn oo meel loo mara lahaynin oo meel laga baxa lahayn. Laakiin maanta in wadooyin iyo maarata ilaah ku royahay street iyo loo sameeyey, dadka reer Muqdishona inay nabad u keenayso, annagana maarata ilaah ku royahay bilicda magaalada Muqdishona ay soo kordhinayso. Laakiin shalay dadkaas lacag kastay haystaan iyo wax walbay haystaan dhulkaas dhisan ma karin, laakiin maanta waa loo sharciyey. Marka aniga wax hadda inay maarata noo dhintay dowladda hadda maanta joogto dadkeedii inay wax u dhintay ma aaminsaniin. Waxaan aaminsanahay in dhulkeedii dhulka dadka loo sharciyey in wanaag badan ay samaysay, in maarata maanta ilaah guro dhulka shalay ilaah guro oo basiibo ka ahay maanta qof inaad degan taha boos dhammaystira ama nus boos dhammaystiran oo nadiif oo maarata ilaah guro yahay sidii shalay ka qaalisan. Marka walaalkayow, xubaatada aad tirinayso ma jirto, meel walbaana reeraha laga raraya.
Waa runtaa. Kaasina waxa uu ahaa baar dabayl nin ka soo casheeyey oo abgaala oo dameer dameer dhalaya. Waa ku salaamaya. Iga tag, nacladu kugu dhacday, idhaaf, nacladu kugu dhacday, idhaaf, nacladu kugu dhacday, iga tag, nacladu kugu dhacday, laba eeyaa ku dhashay dameer iyo dameer Kaasina waxa uu ahaa dameer dameer dhalay oo muufo ka soo dhergay oo haddii ilay gooday baarida ugu wartay.
Okay, kaas aad u mahadsan yahay.
Waa i gaartay, waa i qabataa, waa i qabataa. No, no, no. Waa baalki. Maxaa noogu soo dameeraha meesha?
Jamaalow, wax siyaasada oo dooda ma keeni kartid, ma ina cabaadid oo dad caysid maahan.
Maya. Siyaasad Siyaasadda meesha taalla, siyaasadda meesha taalla maxay tahay? Siyaasadda meesha taalla maxay tahay? Ma siyaasadda Xamar taalla? 200,000 oo qof oo masaakiin la barkiciyay. Siyaasadda Xamar taalla waa maxay? Beela nin walba u hadlaa. Fiiri, nin walba beela u hadlaya, nin walba beeshiisa u hadlo, waa ogolahay. Laakiin dhibaatada dadkayga nin igulama kordhigi kara. Siyaasad maaha taas, kala aarsiyaa socda.
Hal mar maamaageysiis.
Qaado.
Waa maxay siyaasad?
Dama qaadatid.
Asalaamu calaykum. Ha, waan idin salaamay akhyaarta kulligiin.
Calaykum salaam.
Walaalayaalow, wax laga yaabo inayna idin anficin, laakiin anigay wanaag u arkaan idiin sheegaa. Daqiiqad yar raalli ahaada.
Yaa tahay horta?
Who are you?
Yaa tahay?
Kuma marka hore noo sheeg ciddaad tahay, sabab u ogaan hadalkaaga u dhegeysan.
Yaa tahay? Yaa tahay?
Who are you?
Soomaali baan ahay.
Yaa tahay?
I'm not Somali.
Soomaali iska dhaaf.
I'm Habargidir.
Af Soomaaliyaad ku hadashay.
Yaa tahay adiga?
Yaa tahay?
Maya, mayga hal daqiiqo ma ii ogolaan kartaa? Ha iyo
Ma
Horta yaa tahay?
maya.
Hadda lagu ogol yahay.
ku ogolaan karo, ma ku ogolaan karo.
Yaa tahay?
Aye.
Leefa ku jira 50.
Aye. Aye, adinkaa iskale raalli ahaada.
Kuma ogolaan karo. Aniga Soomaali, aniga Soomaali kama hadlayo.
Maca salaama marka.
Maca salaama, maca salaama.
Soomaali Kenyatta jira, Soomaali waxaa jira Ethiopia, Soomaali waxaa jira meel kale. No, Soomaali gaara ma jiro. Waa inaad sheegtaa ciddaa tahay si aan u ogaano hadalkaaga jawaabtiisa saxda.
War Jamaal, waa ku salaamay saaxib, waa idin salaamay.
Waa kaa qaad saaxib.
Horta niyo waxyaalaha horta aad baan kuu salaamayaa. Dadkaani sideedaba niyo Soomaalida waxay ku baabaaday oo aad iyo aad marka anigu fiiriyo
Jamaal, waa ku salaaminaya.
Nimaa hadlaya u kaadi hadda walaalkayow.
Garawsha ma leh.
Ayo.
Qofkii shalayto 5 sano ka hor wuxuu ka cabanayay ama agtaada taagnaayo tolla ayo kulahaa ama isbahaysi kula samaysanaya, maanta wuxuu raba inuu kugu digto oo dowladnimo kaaga sheekeeyo, because waqti dhow waxa weeye dadka maanta waxaa dulmigaa sabood garaynaya. Shalay isku duruuf baa la ahaa, isku waxbaa laga wada cabanayay, isku garow waa la wada tegay, Kismaayaa la tegay, meel walba waa la joogay. Waxaa la lahaa ar waxa waaye ar dulmigu Farmaajo, nacam, isku hadaf baa la joogay. Maantana waxaa lagu leeyahay dhulkii dowladdii waa dadka dulmiga. Maanta waxaa arkaysaa dadkaani niyahow haddaa fiirisid wax lagu darsado Soomaalida maaha. Nacam, qabyaaladii baa intay ka badatay iyo doqonnimadii iyo xaasidnimadii baa waxaa is leedahay. Nacam, waxaad ku sheegtid ma garan kari maysid, because qofka intuu ku yidhaahdo maanta ummadaas dhibaatada haysa Soomaali meeshay joogto dhocda, wasiirkii baa qabyaalad ku hadlaya, kuwii madaxda ah baa qabyaalad ku hadlaya oo dadka caynaya oo qabailada caynaya oo miidiyihii waxaa la keenaya dad dadka caaya Oo lagu sabood garaynaya, haddana waxaa lagaaga sheegaya dowladnimo. Marka
Okay, maanta waxaan kaa rabaa adiga hadda adoo nin Majeertan oo Ciise Maxamuuda, maanta waxaa codeeyey wasiirka arrimaha gudaha. Xaafadow ka codeeyey ma taqaan? Xaafadow ka codeeyey ma taqaan? Anu ma aqaani.
Niyo ma aqaan, waxaan u malaynaya kolley meesha kolley Kaaraan baa, meesha Kaaraan baa sanadka wada qaraa dadku. Far miir ninkaas Jamaal halaa kuu sheegaya, ninkaas halkaa farta taagaya, Cali Xoosha, maaragtay adeerkayga, 35 qof buu Garawa ku dilay asagoo diidaya in doorasho ka dhacdo.
Sax.
35 qof baa Garawa ku dhintay asagoo Xamar, asagoo Xasan lacag ka soo qaatay oo diidan Puntland in Garawa doorasho laga qabto. Xamar buu maanta la soo tagay, Garawa ku dhuxlay, waa soo coday. Niyo way idin gaartay horta, way idin gaartay, aad bay idin gaartay. Nacam, heer kasta oo noocaasa anigu waxaan islahaa dadku waktiga lagu jiro dadku waa soo bislaanaya, dadku waa isu garaabaya. Waxaa moodaa waaba ka xun tahayba wixii hore lagu noolaa jiray, because in dadka sidaa loo galo oo dadka saa loo
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, 10,000 gaarsiiya.
oo Ummadda saa loo jaifeeyo oo ummadda saa loogu digto oo ummadda intii ina Diyaano Daacish ahaa, Daacish, ina Diyaano Daacish buu 35 sana la shaqaynayay. Janaraalnimadu wato waa feeg, faroolaha saaray, 20% buu dhaqaalaha qaataa. Dadka la barakicinayo, ciyaal iyo naagihii buu u yeerto, wuxuu ii ciyaara. Cali Xoosh waa la mid. Nacam, dadkaasi noocaas ah Boosaaso maantayto Daacish inay ka baabaado wax u sababay markii ina Diyaan laga adkaaday baa maanta wuxuu rabaa inuu dowladnimo Xamar uga sheekeeyo. Cali Xoosh baa wuxuu far intuu taagan Garawara 35 qof u diiday tiisii isagoo dad u raran baa wuxuu ku leeyahay dowladnima la gaaro.
Balila soo dhig, soo dhig niyo, dhammaantiin waan islaamay niyo, soo dhig balila.
Dowladnima ma jirtee, iyo nin walbow reerkaaga iyo dantaada iyo gurigaaga iyo caruurtaada badbaadso, because kan maanta kugu diganaya berri markuu wax waayo dhoobada intuu isugu kaadhisho Jamaal hoosta kaa soo galaya, maantana wuu ku caynaya. Bal adigu mucjisaa ka war.
Aad iyo aad, Cabdiraxmaan, afkaaga caan lagu qabay nin xurtaysanna waa soo galay oo kugu xigsan doona kulley, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho halkani waa Radio Resilient kaa soo qaatay mucaaradka haddii Ilaahay ku ray Xasan Tala Xume oda Cagfar Roge isagoo maanta magaalada Muqdisho si islaantiisa hal baabuur ku dhex mareen taariikh ayay qormaysaa.
Xuurtadiisi Xuurtadiisi waxay noqon doontaa ama hoosaa la geyn doonaa ama si xigmadaysan u hadli doonaa, wax ka dhexeeya male.
Maya. Ninkii xurtaysnaa ma tegi.
Aawe hadda yaa diray?
Waxaan rabaa marka hore aan ugu sii socdo, qof kale ku xigsan doona ku xigsanaya.
Jamaal, waa ku salaamay adeer.
Waa kaa qaaday.
Horta hor doorashada saa u maleeyihiin ma noqon, waxaa waaye xisbiga waxaa ku horeeya Towfiiq.
Haye, Tawfiiq. Aniga
Wararka haddaa tirinaya xisbiga Towfiiq Hodan uu la wareegay oo guriga dhahno.
Fiiri Hodan.
Qola maa tahay adigu ninka saas leh?
Da ninka Xasan Shaqa u saaran waa nin fiican oo Habar Gidir fiican dur rabe Xasan Shaqa uma sawirka saartay waa sida
Jamaal Jamaal isku xaafad baan aanaa, heer Xamar Jiid baa isla naanay.
Waa mahadsantahay. Waxaan kaa rabaa nin xisbiga Tawfiiq yaa guddoomiye ka ah?
Ah, Sheekh Shaakir ah ka eh.
Very good, very good, very good. Guddoomiyaha siyaasadda beesha Cayriye ahaa jiri, ii sheeg.
Ah, Sheekh Shaakir oo weligiis ah
No, no, fiiri, ha qaldamin. Guddoomiyaha siyaasadda beesha Cayr yaa ahaan jiray?
Wallaahi ana Sheekh Shaakir le ku.
Ah, marka waxaan ka wadaa siyaasadda macnaha haddan ka soo galay, hadda kahor kama warqabin ee dhisa ii sheeg.
Maya, hadda siyaasadda kusoo biira aniga.
Okay.
Siyaasadda marka hore
Siyaasadda beesha Cayr waxaa mateli jiray oo dowladdii Carta sabab u ahaa Dhaktar Culusow, nimay dhahaan, Xamarowna joogaa.
Ha, barobi, ha, taasna waa
Very good, very good, very good. Ablaal Xamar ma joogaa? Ablaal, Ablaal Xamar ma joogaa?
Wuu jooga, ha.
Oo jaamacadaha dhiga?
Ha.
Ablaal waxba ma garanayo, Cabdiraxmaan Cabdishuur waxba ma garanayo, PhD Kof waxba ma garanayo, Culusow waxba ma garanayo, siyaasadda ninkii Soomaaliya u matalayay Axmed Cabdisalaam waxba ma garanayo, Xasan Qalaad waxba ma garanayo, Bishaar waxba ma garanayo, Xaliim Yari waxba ma garanayso. Ilaahay baana makaniyay anaka hadana halkii.
Aniga Sheekh Shaakir aan taageersanaya, Jamaal, qof walba
Horta niyo, horta waxaa lagaa rabaa, fiiri, sharmuutuda meelay ku fiican tahay, feeryahanku meeluu ku fiican yahay, bootiluhu meeluu ku fiican yahay, qofba meeluu ku fiican yahay. Siyaasadda iska qaldan maaha.
Maya, qof walba fikrad buu leeyahay, aniga Sheekh Shaakir aan taageersanaya.
May, adiga waa taageeri kartaa maaha, adigu habarkuule waa taageeri kartaa, laakiin ma yaqaana waxaan ka hadlayna siyaasad waaye. Siyaasaddu asalay faracay leedahay, iskoolada looga soo baxaa, waayo aragnimay leedahay. Ninkii Gurceel inta geedaha ka dhex qotay habraha reer Gurceel qixinayay Xeefkii u yimid kabaha inta ka gooyey.
No, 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 waxaas waa Mucaaradka ku fogaagan sheekhniyo.
Fiiri, no, hadda sheekh, aniga Sheekh Xasan, Sheekh Xasan Daahir iyo markaa maqlay aaday cerow, sheekh ley ha ku cuntee. Sheekh haddaan maqla halkaas wadnaha wax iga dhacaan. Sheekh wax ishaan i yeelo waaye, inkaan Allah gurdee. Bismi illaahi raxmaan, aniga waxaan ka hadlaynaa siyaasad munaafaqada.
Waraa Jamaal, waraa Jamaal.
Aniga Sheekh kamaadina war naya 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 naya, war yaa aniga ma dhihi kartid nayaan ku leeyahay.
Okay, sorry, sorry.
Jamaalow, inaadeer war sheekha ku fogaan waana ku salaama.
Abo waxaan kaa rabaa waxaan kaa rabaa fiiri Xasan Sheekh Maxamuud qof la tartami karaa rabnaa, waraaba utaag ma rabno. We don't need waraaba utaag. Shaqadan waxaa ka shaqaynin Isaaqa.
Jamaalow. Jamaalow.
Waxaan ka hadlaynaa marka fiiri hambalyeynta, fiiri Sheekh Shaakir walaalkay wuxuu ku fiican yahay inuu qabuurisha iska tago, laakiin waxaan ka hadlaynaa fiiri war magaalaan ka hadlaynaa, war magaalaan ka hadlaynaa. Xataa Sheekh Shaakir qabiil ma yaqaano. Waxaan fahamsiin waayey oo niman u diray war Farmaajaa kula joogee dab lacaydiid ii daadhe, maxaa rabtaa? Waaba ma rabno. Marka waxaan kaala hadlayaa aniga Soomaaliya waa qabaa'il. Faysal Cali Waraab oo kale ma rabno hadda inaan gacanta u galno, ma doonayna shaqadan uu ka shaqeeya maadiya takabarna oo ah habargeed sidee loo dhumiyaa nin mar kasta hambaliyey meesha geysta. War adeerow, waxaan ka hadlaynaa businessman, businessmana loo daayaa, geeljire geeljira loo daayaa, dagaalyahan dagaalyahana loo daayaa, orodyahan dhallinyaraa loo daayaa, niika iyo boloqboloq gabdhaha loo daayaa. Ninba waxbuu leeyahay. Shiikha tusbixiisa u daayo kuma haysanee, laakiin meeshaan gura munaafaqadeed waaye. Munaafaqada wax laga shaqaynaya mana ka sahay munaafaqad, ma ka sahay munaafaqad, munaafaqad kama bixi karo. Anaga marka anigu waan hubaa god lagu dhacayo in u jeedo waa kasii digaa. Adiga ku dhac, iga hormar, kuguma haysto. Adiga shiiqaaga khayr Allah idin siiyo. Waa ka xumahay aniga habeenkii Sheekh Shaakir uu Garoowa tegey ma jarteenaan ammaanay. Waxaan dhahay soo dhaweyseen Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir, karaama Allah idin siiyo. Habeenkii lala dagaalayna waa la jiri, laakiin caawa in uu Qoorqoor noo joogo Sheekh Shaakira sabab u ah. Qoorqoor habeenka aan uu nala eeganayo, habeen kasta oo Qoorqoor uu leco waa taageeraa. Caawa wuxuu hambalyaynaya Qoorqoor Xamar doorasho ha ogolaado, Gurcay Dhuusamareeb Qoorqoor caawa ha u ogolaado, Cadaad ha u ogolaado doorasho qof fiicona ma ogolaa. 6 sano uu joogaa, expire waayo. 4 milyan oo bactu ku shubtay oo meel qola la fadhiya, quulo isaga ruuga qurtutub qurtutub.
Jamaalow, Jamaalow, laba ma ka dhigi karaa?
Haye, labadaa wadi.
Horta marka hore waa idin salaamayaa dhammaantiin saad meesha ku joogtiin.
Jamaalow, iga raali noqo, qof kastoo laba ka dhihi rabana qabiilkiisa hore u weydiisaa u fahana jihadiisii.
Ha walaal, qabiilkaaga nagu sheegtid.
Jamaal waa i yaqaanaa qabiilkayga.
Noo sheeg haddee.
Maya, Jamaal, ninkan hogaaminaya hadduu og yahay adiga inaan kuu sheego muhiim maaha. Labadeenu martiyaanaa, ma ogtahay?
Ay Jimcaale. Bal Qabiilkiis waa bashaam inaka waaba garanay, wad haye.
May noo sheeg qabiilkaaga.
Jamaal ay garanaya, Jamaal Nuura ay garanaya aniga qabiilkayga.
Jimcaale, soo dhowo, wad.
Horta dhammaantiin akhyaari waa idin salaamay. Waadna mahadsantihiin. Fikirka marka la isdhaafsadana wax baa ka dhashoo ka soo baxa, caqligaa laga faa'iidaa, maskaxdoo la shiilay, sida Ilaahayba uu yiri washaawirhum fil amri. Marka horta waxaan rabaa marka hore inaan tahniyadeeyo dadka Xamar oo ku guuleystay cursu dimuqraadiya, waxa la yidhaha aroos dimuqraadiyadeed.
Macnaha waa marag fur beena oo shahaada suuraha ila hor fadhisa, macnaha miya saas? Macnaha saasa ka wadaa. Aayad Qur'aanna waa soo qaadatay, waxaana qaadanaysaa arrimaha ugu waaweyn oo dambiyada oo shahaada suurka, soo maha?
Maya.
Munaafiq litacriif almunaafiq, munaafiqnimadaad qarsanaysaa, fiiri.
Aayadda
Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar.
Aayadaha dambiyada ugu waaweyn waxaa kamid ah shahaada zuura kamid ah inaad marag tirto beena.
Jamaal Jamaalow, been
Wa amruhum shuuraa baynahumna waa leedahay.
Annaga waaye wa amruhum shuuraa baynahum.
Lima taquuluuna maa laa tafcaluun.
Fiiri, wa amru annaga waaye, annaga waaye.
No.
Annaga wada hadlayna wada hadalkeen.
Annaga mu'miniinta ah Mu'miniinta waxay yihiin Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay shuureeyaan.
Sayidkan hadda inta ku jiro adiga aad
Kelmadda aayadda labaad waxaad ku xujinaysaa munaafiqnimo akbar ah oo ah in shahaado zuur afaraysid oo ah qowla zuur waa hadallada dambiyada waaweyn.
Waxaan Jamaalo, waxaan u jeedaa annaga wada hadlayna, hadalka markaan isdhaafsanaa xikmaddu ka soo baxdaa.
Makaa yeelayo in shahaado suur aad ugu aan kaa dhegeysto, maxaa yeelay munaafiq akbar haa tahay, stupid weliba.
Wa amruhum
Absolutely, absolutely, waa xaqiiq weeye.
Ma fikirkaaga guriga hooyadaa la aad naclatullahi.
Xaqiiq weeye. Qabyaalad Qabyaalad iyo qurun baana dabada kaa sida.
Guriga hooyadaa la aad. Guriga hooyadaa la aad. Hooyadaa gurigeedii la aad eyow eygu dhalay weliba.
Jamaalow.
Inaad tahniyadee maa diidan tahay?
Maya, tahniyada hooyadaa u tahniyadee.
Maxaa tahniyadeynaysaa hadda?
Hooyadaa u tahniyadee.
Munaafiqnima kugu jirta munaafiqnimo.
500 oo kun oo qarabaydaa barakacday, markaasaa tahniyadeynaysaa.
Tuug iyo tuug ku dhalay 10,000 oo qofna waa soo keentay iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo naagtiisa iyo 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 haddii ilaahay ku reeb war naga tagay laba ayaa ku dhashay.
Fiiri, horta aniga horta aniga hooyada Dhegeyso, aniga hooyada
Meeshaan
Naag aan Naag aan
caay.
lagama ogola muufo cunid iyo buluq buluq.
jirin.
Meeshaan ka hadlayna waa xisbiga mucaaradka, meel kale aad.
Naag
Halkan Xasanan ku mucaaradna bis.
Jamaalow. Jamaalow.
Ah.
Jamaal.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Jamaal Nuur Galey, waa ku salaamay adiga asxaabta. Hal mar iyo dhiib niyow, qodobada maku dheeraa rabo, halay labaa dhaha. Niyow, horta Jamaalow, waa lagu yaqaanaa oday doofaar doofaar dhalaa oo hadduu Ilaahay ku idmaayaa haddii
Oo habartaa dhabi jiraan ahay oo haddii ilaahay
Waxaa sii wadaa marka qof kale sii, qof kale sii nabad.
May, sug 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 sug, anaa hadlaye. Jamaalow, walaa Jamaal.
Jamaal, horta Jamaalow, markaa ileedihiin ma hadashiin, aniga maxay ila hadlaysiin? Meesha dad badan ku jiro.
Okay.
Mareegina sheegataan.
Okay, bravo. Niyo, maxaa laga hadlaya? Yani ahaan dadka aan laga hadlaya dowladaa jirto, waxaas waa been oo wax laysku dhaco waaye. Qof walba gurigiis inuu xureystaa ka fiican. Raggan la dhahaa yani ahaan guryahan boobayo oo dhahaya Xasan Sheekhaan taageersanahay, waxaas wax ka jira ma ruux aniga aan naqaano oo maan duqa magaalada uu yahay. 92gii wuxuu kiro oo wuxuu ugu jiri jiray $3 guri eh, haddana guryaha ugu quruxda badan uu leeyahay. 92gina wuxuu ahay dadka anaga noo soo qaraabtago. Maadada lamaad, Puntland markii la taga Faroola la dhahane, dad maskiina oo eber ka sii jiray waa 2010ki. Dadkan niyo nin walba gurigiisa ku fiican maayn, nin walba halkuu joogo ha xuraysto.
Aad iyo aad walba horeysto ruunurgoodkiisa iyo baalkiisii.
Faham.
Aad oo mahadsan tahay. Nin walba gurigiisa ha horeysto, kaasuna saasuu yiri. Yaa ku xigsanaya? Aniga waxaan horeysanaya ciddeeda, horeysanaya habarteeda, horeysanaya habarteeda.
Jamaal, Jamaal, hal su'aal aan weydiiya, hal su'aal aan weydiinayaa.
Jamaal oo hadlaysay dadkan dhalinyartan iska soo fafakarayay dhammaantood.
Qaado.
Ha.
Wasiirow.
Ira.
Qaado, qaado Wasil.
Ha, Cabdiraxmaan.
Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay dadka halkaas
Ha.
May, Wasil ha qaato Cabdiraxmaan, maadaama haddaa aad hadasho si aan saf ugu socono.
Cabdiraxmaan ha dhamaysta su-aashiisa, ha dhamaysta, iska dareema.
Haye Cabdiraxmaan, qaado.
Udaa Cabdiraxmaan. Hay. Cabdiraxmaan, hadal su-aashaada.
Muudka ka soo baxa, Cabdiraxmaan.
Muudaa ku jirta, Cabdiraxmaan, muud.
Hadda waa la maqlaa soo maa?
Ah.
Dadka halkaas soo qabsanaya oo nacam raba inay dowladda waxa ka taageeraan waa laba arrin bay ka hadlayaan. Qof Jamaal shaksiyan u caynaya iyo qof diganaya, see loo dhegeysan karaa inaad qof dulmi ku diganaya, dad in la dhibaateeyo ku diganaya oo raba inuu kugu digto, iyo qof caynaya? Dee xikmad ma tahan. Qofku waa inuu siyaasad ka hadlaa, war waxaas reer qaldan, macnaa laga hadlaa. Dadku hadduu caqliga dadku waa in intaa laga hadlaa keliya. Laakiin ciddan waa soo qabsanay, Jamaal faraqaa ku dhalay iyo dowladda waa waxa waaye waa la guuleyst oo dad baa dhibaato lagu haya. Maxaa la guuleyst? Dhibaatadiiba laga hadli maayo.
Guusha horta inaan wada guulaysano ayaan Farmaajo ula diriraynay. Inaan kala guulaysano Farmaajo ula dirirmayn. Inaan kala guulaysano Siyaad Barre ula dirirmayn. Inaan kala guulaysano annaka isu dirirmayn. Waxaan u diriraynay inaan wada guulaysano. Xasan Sheekh Maxamed caawi wuxuuna leeyahay ninka Habargeer ugu xigmadda badan uguna fiirada dheer Sheekh Shaakir waay. Ilaah igu sabay. Abgaala waxay leeyihiin Towfiiq waa soo baxday. Hadda ninkii meesha taagnaa oo masawirkaasna Zakariya Cabdul qoran tahay, Xasan Sheekh Maxamuud oo tillaabsanaha ugu sawiran. Hamar Gidiraan ahay aniga, Hamar Gidiraan ahay, ma tegay Zakariya Cabdulla qoran tegi ma Shaakiraa Towfiiqaa soo baxee, ma og tahay? Waxay dhahaan, anigii ma ogol dhigaa, anigii ma ogol dhigaa. Ah, fiiri. Isma oga, isma oga. Wuxuu yidhi dhalada unsatay awga taa'ibay. Aniga waa aqaanaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka shaqaynaya. Aniga ugu miri maayo caano fiican, aniga ima xulaayo. Fiiri, fiiri, adiga fiiri. Haddii nimaa waxaa la yidhi naag sawira, gabar sawira. Hadee mogsoon tahay gabadhu hadday mar iska weynaato, gabar fiican noqoto, sawir iyo sawir laan raggu ma kala jecel qaarkood. Aaw, xaggee seexana huu yidhi. Wallaahi billah duurkaa seexanahay tiri. Naa duur waa qurac iyo qurac qasax huu yidhi. Qurac iyo qasaxa wallaahi waa kusoo hela huu yidhi. Qurac iyo qasax lan kaa soo baara hee inta tiri aabbaan hoo seexaa waa waray. Aabbaaga quura weynaha, quura weynaa la yidhi. Aabbaa markuu quuriyaan kugu imaanaa maraduna waa kaa dhacdaa. Caawa igu fiicanta aabba agsi xuu yidhi. Dabaashii waxay tiri wallaahi ariga dhex gale xerada ariga ma 300 oo neef oo ariga naa lagu arki maayo, naa lagu arki maayo 300 oo neef oo ariga ay tiri. Wallaahi ariga maya seexma naa ariga ha dhex geli, magacaa jir naa baadiyaha seexo, quraci qasaxa kaasoo goobay ama aabbaha waa gaana. Inta tiri nabay arigan igu ogtahay 300 inta iga arkay mara weyn meeshii iyadoo joogtaa hadda waa la ogaa wixii ka dhacay.
Abgaala waxay rabaan aniga inay dhahaan Sheekh Shaakir Allah waa qaatiyow. Ha, ana mahabartii gabadhii sawirta maan ahay. Waxaan isu sheegay, waxaan isu sheegay ka war fiir. Cabdiraxmaan Cabdishakuur maxaa lagu haystaa? Waa nin soo bartay federaalka, siyaasadda, odorosta. Ninkii odorosi waayey ayna boorkan iyo ciidankan wareejinin. Booyad 45 qaada hanaloo ku dhex dhigo, inji 35 kiilo sokora iyo 35 kiilo bariisana hanaloo keeno. Dowladdii baa difaac u galaynaa, waana la doortay. Ninkii dhahaay arrintiisu saas tahay, waddo loo baxsado male, waa meel go'doona. Subaxii dambana Gurceel soo dhex fariistay. Gurceel waxaa la keenaa ilaa Ceelbuur ilaa Gerijir, waxa habar cayra indha beesha, waxa curyaana, dadka beyshinka, nin walba hooyadiisa duqdaa Gurceel u keensadaa. 30,000 aad joogto waayeela oo 90 jira, 100 jira. Markaasuu gooda ka dhex qotay, war naga tag, dagaalamaynaa. War waa la qaxay, waxaa la fuuqsaday bahalkii petrol stationadii waxa foostay qoladii maxaa la dhihi jiray, Habarjiyo Beder iyo meesha ku lehed. Waa fiirinaa ninka xigmadaas iskalay fiiriya. Xasan Sheekh Maxamuud waa fiirshay, wala wuxuu yiri kana ugu fiican midaan dhalin oo aan haddii lay dhintay ama dhintay aa ugu fiican, ciddan kana ugu fiican Ilaahay baa.
Jamaalow, waqti isii, waxaan daaraa sida magaalada loo kala degan yahay, nin wariye ah oo ka sheekeynaya oo qaraabada ah Iyo ugu dambeyn sida Xasan Sheekh uu u rabo inuu magaalada u qaybiyo golihiisa deegaanka.
Soo dhaweey. Xasan, intaad ii hormarin waxaan kusii darsanaa waraaq waxaan haystaa Sheekh Sharaf ii saxiixo ceelasha biyaha oo adigu aad deganeed, waxa ku yaalana waa taqaan. Baydhabo ku daray war Sheekh Naxamar uu kusoo daray.
Waa aqaan.
Horta ninka aan xisaabtamayno Sheekh Shaakir noo xulay ninkaas waaye. Wada hawshaas.
Haye, fursaddaas haddaa isiisa aada u mahadsanta. Waa la maqlaa soo maa?
Ah.
Wuxuu ka bilaabay saddexda degmo ee koonayaasha ah.
Ma la maqlaya? Codka la maqlo.
Waxba loo maqlanayo.
Wax yar iyo dulqaata marka.
Codka soo habaysanaysa anu aa laba kelma sii yidhaahda marka.
Haye.
Ha, muud noo gal cerka, muudka ii galba ha.
Haye.
Ha, dadkiina muud noo gala. Warniyo Jamaalow, horta waxaan aragnay ilmaha dad aan siyaasiyiin ahayn oo wuxuu noo naga soo dhex helay, laakiin korka 50 jira ka eh, laakiin maskax caruure saaran tahay. Siyaasiyiinteenna korka waa ka weynaadeen, waa ka qayngaareen nimanka meesha joogaay, laakiin maskax caruureedaa saaran laba jir. Ninka aaminsan in mataqaanaa la yidhaahdo musharaxiinu waa Sheekh Shaakir, halkaa xisbiyaa leedihiin, nafcalala biidaa ku haynaa, halkaasaa taagana annaga dhan. Ragga aqoon-yahanadana la yidhaha wax jira macnaha islaantii islaantii haa, islaantii adeerkay ahayd haa, islaantii Cabdiraxmaan Cabdishakuur eedadiisa ee soomaaho ehe. Waxaan daawanaya maanta oo aan la yaabay oo aan qaabdaradaa la yaabay, gabdho dhahaya kaararkeennii haysanaa, kuwa dhahaya waa nala boobay, kuwa dhahaya kursi hebel ree hebel buu u xiran yahay, sanduuq hebel lagama qayb geli karo, wuxuu u xiran yahay wuxuu ummad 4 milyana ayaa waxaa u tartamaya 300. Saaka Alasey haddaad daawata waa aragtay Alcadaala Habargidir 15 qofoodaa laga soo helay oo 10 weriye tahay. Habargidir Murusade haba sheegin, 15 qofood oo Alcadaala Alasey la soo istaagay oo mid gacan go-on iyo mid lug go-on iyo mid madaxtooyada wax ka qaata. Habargidiray betela safay ku jiraan, maasha Allah. Odagii umurta dhoobaya Fiqi oo laba qofooduu la joogo. Mid kaleo waxaan anoo sii yaaban aan waxaa arkay mid kaleo jooga meeshii ka soo hadlaya, muxuu Hodan muxuu ahay magaciisa, saddex qofoodoo la taagan yahay meesha inaysan dad joogin oo bilaadan imaan oo ummadi ka tartamin. Mid wuxuu kaloo keensaday asna aad la yaabtid, wuxuu yidhi midkii oo dhagax ahaayo muxuu ahay, kii dhagax ahay asna muxuu ahay, si salaama meesha joog, gobolka joog, dhagaxii ha, dhagaxii wuxuu la yimid afar qofood, mid mooto wato.
Duqaygii, duqaygii, Duqaygii.
Ha. Duqaygii waxaa u yimid wiil mooto lah u qabtay. Markaasuu yidhi maanta ma codayso? Isuu yidhi waa laysoo afduubay aniga mootadiida, waxaa u codeeyana ma aqaani, waxaa u codeeyo ma aqaani. War allahaa allamaya, war afduub baa ku jooga. Ododii waxaa arkaysa kawaanka u socda 70 jira, Yiri kawaankii yaa la keenay, waana af duubanahay, kolley adaa arkay meeshaana ku jira. Xaaladaha noocaas markay marayso oo dadkii Soomaaliyeed iyo dalkiiba ee burburkaas ku socdo, waxaan u jeednaa inay tani ceeb tahay in la fiirsado, in wuxuushtan laga qabto. Odagaan sacasaqay, odagaan hadduu odag waayeela wax tarayo oo asaasaqahay, waddamadan Afrika ku fiiri lahayn odayaasha jooga, ka Uganda jooga, kuwa meelaha kale jooga, odayaashan waayeelada oo kaligiistaliga Ismaaciil Cumar Geelaan is dooranaya 40-ka sano, waxa noocaasa ayaa aaqiba ku samay lahayn. Da qof loo sacbiyey BB iyo BBS iyo EEE kana JBS oo la soo baxay, macnaha waa keligiistalisnimo. B baa hadday ka bilaabato waa keligiistale. Waxaan u jeednaa marka dowladnimadii ninkan waa la habaabay, in gacanta la qabto waayo gon. Waxaana u jeedaa tol gacanta qabtana ma leh. Shilimaad yar midkuu siiyo wuxuu leeyahay, yaa eebow, dowladdan waa dhaqaaqday, hee, ma og tahay? War haddaa aragtid walaalka oo qaldan, inaad Jamaalow idhaa walaal meesha kuguma habboona, caqli uma lihi.
Adigaa u dhiibaniyo baahasha shala, adigaa u dhiibo, gacantuu geliyeen.
War Kenya naga aamusiini balaayadan inaad ilmahana noo soo saarta xog ahayni.
Waxaan kaa rabaa ninka la dhihi jiray Busul Booyo.
Almar.
Duraana wax soo qoray ninkii la dhihi jiray Boos 20 wax islaa ku xigsatay yaa heesa cad hadday wax naqahayaan ulku maxay u naqo waayeen magaas.
Maya, waa arkaysa, maya, roob firday rooblaha aragtay uuse aragtay u caynaya waa kuwii ilaahay rooblow waana badbaadisay 25 boostiya waxay sulu ka soo qoraan maanti caya. Waxay gara waayeen annaga waxaa naloo saaray adiga Shaakir sida loo soo itixaamay aaqaad wada Ilaahay nagu soo itixaamay, injineerkii aa ka tagnay badbaadiyihii qaranka. Ha kabar qaadaa daba ordaynaaba iyo dadaana garayn, maalina Gaalkacyo taagan, maalina meel taagan. Waa maxay annaga kabar qaadaa waxaa ka daba ordayna annagoo injineer Maxamed Xuseen Roble ummadda Soomaaliyeed badbaadiyo sharaftaa ogeed ummadda ka dhaxalhay aa taagan. Ha Rooble oo badbaadiyihii qaranka ahay ayaa intaa ka tagnay waxaa naloo sheegaya waxaa idii quman Qaali Shire iyo ninka la yidhaahdo iyo Fiqi daba kaca Fiqi, ha Fiqi iyo injineer Qaaliya idii
Feere, war saaxiibo, dowladnimadan waxa wada ceer baa wada, Mahad Salaad baa wada run.
Numuud noo garaadero qaabo warka ilmaha yarka ayaa noo soo saaranay, ilmaha naga dejin adeero niyo, ilmahan qaabka dare naga dejiniyo.
Fiiri, Dheerti joob dheerti Joobaan yidhaha dheerti joob kursiga Mahad loo dhiibay dheerti joob.
waaba nawaaleen. Kuwaa naga deji Kuwaan waxa ma ilmo yar waa niyo, ha waxa macnaa ma laha.
Fiiri, cayr uu kuleeyahay, fiiri, cayr uu kuleeyahay, fiiri cayr.
Marka waxaan u Waxaan u sheegaynaa marka kuwaan marka qaabdarrada u joodna iskamaba haynaba. Mahad col iyo calaf wuxuu lahaaba waxaa la yidhi waardiye ii noqo. Mahad waa waardiye, Mahad waardiye ii noqaa la yidhi, meelahaas habarta qaraxa iisoo wado iyo midda iga sii waardiye iska daa. Meeshii aan ka sugayno reer Xaajo Isreen war caaqibe ka raadiyo dad mataqaanaa noqoba, waxayba aamineenba inay mataqaanaa Xasan oo Galmudug kusii haynaayo. Galmudug inay qabiilaha Habargidir iyo qabiilaha Soomaaliyeed wada leeyihin ma oga. Xasan xataa Qoorqoorkii aan ku tashanayni wuxuu soo hambalyeynayaa kii maanta wuxuu leeyahay doorashaa dhacday, hambali haye ood weydinana saleemaalkii jooga waa lagu soo baaday laba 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 laba, waxaa laga soo qaatay 20 20 kunaa laga soo qaatay dhul aa sharciyeysana 20 20,000 iyo 50,000 looga soo qaatay.
Fiiri.
Lagu soo boobo.
Fiiri, Qoorqoor xilligii ay ishayeen Rooble iyo Farmaajo, Farmaajo la jiray.